Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdhaydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay keeneen Qorilugud. Ciidamo cusub iyo weliba tiknika hor leh oo hadeerta ah ayay keeneen Qorilugud. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixintiisa oo wada socda ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan iyadana idiin wadaa muuqaal ku saabsan gacan ku dhiiglihii ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay sababta uu ku dilay, waxa ay isku qabsadeen iyo weliba sida uu u dilay. Runtii waa cajiib, indha adagka naf dhan ayuu gooyey, markaasuu haddana hadlayaa saasaan u dilay, saasaan isku qabanay, waxaasaa dhacay. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Haddaba haddii aynu ku horeyno, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo cusub oo hor leh waxa ay keeneen magaalada Qorilugud ee dhinaca hawdka. Runtii horey waxa aan idinku sheegay far kasta oo ay dhaqaajiyaan argagixisadu inaan idinla wadaago. Haddii ay xataa nabad ay ku dhawaaqaan, inaan nabadda ay ku dhawaaqeen intaan shaandheeyo inaan iyadana idinla wadaago.
Iyadoo la fuulaya ha lagu yahay.
Aan usoo gudagalo warbixinteenna. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Qorilugud, waa ciidan cusub, waa tiknika cusub oo ay keeneen hadeerto. Hase ahaatee argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland horay waxaan idinku sheegay inay hawshooda ay si hoose oo degan oo qaylo bilaa buuqa ay u wataan. Marar fara badan waxaan idinla wadaagay dhaqdhaqaaqyo hor leh iyo shax cusub ay keeneen iyo weliba goobe hor leh oo ay ka dhigteen talisyo, iyaga oo doonaya inay shaxda mar walba ay bedelaan. Isku soo wada duuduub, ciidamadan iyo tiknikadoodaba hadda ayaa la keenay Qorilugud. Mana aha markii u horreysay oo ay keenaan ciidamadan, kuwa horay u sii joogay baa jira, ciidamo kale oo ay geeyeen meelo kale oo fara badan ayaa jira. Runtii dhaqdhaqaaqoodu waa kaas, laakiinse ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC indhaha ayay ku hayaan, wax ka qarsooni ma jiro. Wax walba ama tallaabo kasta oo ay qaadayaan way la socdaan, iyaga ayaa ka horeeya dhinaca mukhaabaraadka, dhinaca tababarka, dhinaca tiknikada, dhinaca ciidanka, dhinac walba iyaga ayaa ka horeeya. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay ninkii adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Waa dilaagii dilay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka sheekeynaya sababta uu u dilay iyo weliba sida arxanka daran uu u dilay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Xaaladeeda caafimaadna waa fiican tahay. Wallaahi de waa iska qadar waxaan sidai ku dhaceen, laakiin aniga 45, 43 cisho baa ka sii horreysay maalinta 27-ka bisha aan dib u ballannay oo marxuumku uu ka taagnaa mowqifkii horeba lacagta ahayd nolol kuma leh, dad badana noo dhexeeyeen, arga badan loo diray, qolyo kaleeto oo isagu isku soo koobay kiiska xataa ay kaga gaabsadeen inuu u xilsaaran yahay marxuumku, isaguna uu go'aanka gaari karo. Waa ku qanacsanahay sharciga wuxuu.
Runtii ninkani waa dilaagii ama waa gacan ku dhiglihii, waayo magac kale oo aan u hayaa haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee waxa uu sheegay marka koowaad inuu caafimaad qabo, caafimaadkiisuna taam yahay, maskaxdiisuna ay joogto, markii uu falkan geysanayeyna Uu caafimaad qabay, maadaama uu hadda caafimaad qabo, hadda markaana wuu caafimaad qabay. Waxa uu sheegay in waxa uu ku dilay ay tahay lacag. Waxa uu ku dilay naftaa dhan ee bili-aadanka ah ee Ilaahay ka xarimay dadkiisa, waxa uu u gooyey inay tahay lacag. Hase ahaatee uu in muddo ah warwareejinayay, kadibna uu go'aansaday inuu dilo oo uu nafta uu dhaafiyo. Ugu dambeyn hadalkiisii waxa uu ku soo koobay: "Waan ku qanacsanahay maxkamadaasi waxa ay igu xukunto. Haddii ay dil igu xukunto, diyaar baanu ahay. Haddii wax kale lagu xukumana, diyaar baanu ahay." Waayo, sababtoo ah waxa uu og yahay dembiga uu geystay ayuu og yahay. Waxa uu og yahay inuu naf dhan uu kibir u gooyay ayuu og yahay. Marka sidaa daraaddeed wax walba inuu diyaar u noqdo, maadaama gacan lagu hayo, wuu ku khasban yahay. Haddaba hal talo ayaan u soo jeedinayaa maxkamadda, maadaama uu qirtay inuu isagu uu dilay, gacantiisa uu ku dilay, markii uu dilayana maskaxdiisa iyo maankiisuna ay taam ahaayeen, waxa uu ku dilayna ay tahay lacag, aysan wax weyn oo macnaha hawl weyn oo kale aysan ahayn ee ay ahayd lacag, taasina ay u muuqato inay kibir ay tahay. Waayo, wuu awooday inuu soo dacweeyo saldhigga. Meesha maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, boolis baa jooga, maxkamad baa joogta. Saldhiggu tegi lahaa, waraaq buu soo jari lahaa, waa loo keeni lahaa, waa la xidhi lahaa, kadib maxkamaddaa la geen lahaa, sidaas ayuu ku bixin lahaa. Haddii uu faamiligiisii ay lacagtaas ay ka siin waayeen, waxay ahayd inuu saldhigga tago. Meesha lagu kala baxo waa cadaaladda. Meeshu ma aha meel kaama, meel ma aha baadiye ah, saxara ma aha. Maamul, boolis, nabad sugid, wax walba ayaa jooga. Waxay ahayd inuu halkaas uu ku dhammeeyo. Hase ahaatee waxa uu door biday inuu khaarijiyo. Haddaba waajibkiisu isna waa in dilkii uu geystay in la dilo wey. Laakiinse waxaynu ka warsugi doonaa maxkamadda iyo weliba ehelada dhashay marxuumkii uu gacantiisa isagu uu ku dilay. Hase ahaatee haddii isaga dil lagu xukumo, runtii albaabbay soo xidhasaa arrintaas. Mid kasta oo gacan fududaa oo kibir wax ku dili jiray ayaa isagana joojin doona. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.